Soo dhawaada dhammaan saaxiibayaal. Maanta waxaa idiin soo diyaariyey falanqeyn dhammaystiran oo ku saabsan 13 kulan oo waaweyn, kuwa oo dabcan aan ku salayn doono analysiska koox walba, team upka, pressureka, strength of team, motivationka iyo dabcan sidoo kale squad probability, inagoo koox koox u dul istaagi doona. Dhammaadka muuqaalkana waxaa kula wadaagi doonaa six big ama six odds ama lixda kooxood ee 100% la dhihi karo waa la hubaa waa ay guuleysanayaan. Predictionkan waa uu dheeraan doonaa, muuqaalkana mar rabo inaad ku caajisto. Marka waxaa ka bilaabeynaa 13 kulan waaye. Gamekan ugu horeeyaa ka bilaabeynaa, inagoo ka bixin doona sharaxaad qofka uu fahmi karo, welibana uu ka qaadan karo prediction nadiif ah. Predictionka mar walba waa bixin doonaa, laakiinse mar walba waxaa samayn doonaa falanqeyn ama analysis tactical ah, taa oo waxa ugu muhiimsan marka predictionka la sameynayo qofka inuu sameeyo looga baahan yahay. Gamekeena koowaad waa FC Hoven vs Bayern Munich. Labada kooxood waxaa lagu qiimeeyey form, squad quality iyo tactical setup. Kulankan waxaa la filayaa qaab ciyaareed ku salaysan awoodda. Dabcan awoodda marka lagu dhahayo waa awoodda hadda jirta, xogaha la heli karo ama xogaha dabcan probability ahaan la heli karo ama final predictionka Bayern Munich win. Confidence and probability-na waa 88. Gamekeena labaad waa Al Najma vs Al Ittihad. Labada kooxood waxaa lagu qiimeeyey form, squad quality iyo tactical setup. Kulankan waxaa la filayaa qaab ciyaareed ku salaysan awoodda hadda jirta. Mar walbo game la saadaalinayo ama prediction laga bixinayo, waxaa lagu saadaaliyaa awoodda xilligaas jirta. Xogaha la heli karo gamekan Alnajma vs Al Ittihad, predictionka ama final predictionka wuxuu noqon doonaa in Al Ittihad gamekan ay badin karto oo Al Ittihad win. Gamekeena saddexaad wuxuu noqon doonaa Aljablain vs Al Ittifaq. Waxayna dheeli doonaan Kings League. Alnajma iyo kooxdan kale haddaa sheegayaba dhammaantood waxay ciyaari doonaan Kings Saudi Pro League. Aljabha vs Al Ittifaq wada ciyaari doonaa. Labada kooxood waxaa lagu qiimeeyey form, squad quality, tactical setup. Kulankan waxaa la filayaa qaab ciyaareed ku salaysan awoodaha hadda jira iyo xogaha la heli karo. Prediction ahaan, anigoo ku dheeraanaynin gamekan, Al-Itifaaqa waxaa siinaynaa DNP. DNP micnaheedu waxay tahay haddii al DNP micnaheedu waxay tahay haddii Al Itifaaq ay guuleysato, waa ay guuleysato oo wana qaadanaysaa. Haddii ciyaarta ay ku dhamaato draw, dabcan waxaa leedahay refund oo DNP ga refund uu noqonaya haddii draw ay ku dhamaato. Balse Aljablain haddii ay badiso oo Al Itifaaq laga badiyo, waa khasaartay. So marka final predictionkan wuxuu noqonayaa DNP. Sidoo kale waxaa qaadan kartaa double chance ama Al Itifaaq waxay heli kartaa double chance. Gamekeena afraad oo gudagalaynaa. Gamekeena afraad waa Aldaria vs Al Nasr. Labada kooxood waxaa lagu qiimeeyey form, squad quality iyo tactical setup. Kulankan waxaa la filayaa qaab ciyaareed ku salaysan awoodaha hadda jira iyo xogaha la heli karo. Final predictionkana waa Al Nasr win 90 percentage. Weliba Al Nasr waa ay ka badin kartaa kooxdan Algeria. Gamekeena shanaad waa Levski Sofia vs AEK Athens. Dabcan halkaan aan soo saari doonaa koox walba oo aa ka hadlayo si qofku uu u fahmo predictionka. Labada kooxood waxaa lagu qiimeynayaa awoodaha hadda jira, squadka, tacticalka, setupka iyo dabcan awoodaha markaas jira ee labada kooxoodba ama setupkooda ama strengthigooda ama dabcan squadkooda. Predictionkan wuxuu noqon doonaa labadan kooxood in ay badin karto AEK Athens DNP. Gamekeena lixaad waa Dinamo Zagreb vs Vikings. Labada kooxood waxaa lagu qiimeeyey squad quality, tactical setup. Kulankan waxaa la isku adeegsan doonaa ama dabcan la filaya in la isku adeegsado awoodaha xilligan ama awoodaha hadda la heli karo ee hadda jira. Predictionkeena Dinamo Zagreb iyo Vikings wuxuu noqonayaa in Dinamo Zagreb ay ka badin karto kooxda Vikings, oo predictionkan waxaa siinaynaa Dinamo Zagreb win. Confidence-gana waa 78 percentage. Gamekeena toddobaad waa Fenerbahce vs Lyon. Labada kooxood waxaa lagu qiimeeyey squad quality, tactical setup. Kulankan waxaa la filayaa qaab ciyaareed ku salaysan awoodaha hadda jira, dabcan maadaama xoogaha hadda la heli kara ay yihiin. Prediction ahaan, marabo inaan ku dheeraado Fenerbahce iyo Lyon, gamekan wuxuu noqon doonaa in Fenerbahce ay heli karto DNP ama double chance. Sideedaad waa Independiente Rivera and Fluminense.
Labada kooxood waxay isku adeegsan doonaan ama waxaa lagu qiimeeyay inay isku adeegsan doonaan squad quality, tactical setup. Kulankan waxaa la filayaa qaab ciyaareed ku salaysan awoodaha hadda jira, xogaha la heli karo. Confidence-ga ama dabcan predictionkan wuxuu noqonayaa under 3.5 goals. In Independiente Rivadavia vs Fluminense, ciyaartan ay wada ciyaari doonaan, dabcan aana la iska dhali doonin wax ka badan afar gool, ama dabcan la iska dhalin doono wax ka yar afar gool, under 3.5 goals. Sagaalaad wuxuu noqon doonaa Deportes Tolima vs Independiente del Valle. Labada kooxood waxaa lagu qiimeeyey form, squad quality iyo tactical setup. Kulankan waxaa la filayaa qaab ciyaareed ku salaysan awoodaha hadda jira, sidoo kale awoodaha ama squadka hadeertan available-ka ah ee injurieska aan ahayn ee la heli karo. Prediction ahaan waxaa siinaynaa labadan kooxood in dabcan iyagana la mid yihiin under 3.5. Labada kooxood magacyadooda aad ay u adag yihiin, waa Deportes Tolima vs Independiente del Valle. Kooxda kale ee sideedaad ama gamekeena sideedaad ee kan ka horreeyna waa Independiente Rivadavia vs Fluminense. Fluminense waa la wada taqaanaa oo waa koox caana, laakiin iyadana 3.5 goals, under 3.5 goals waaye. Deportes Tolima vs Independiente 3.5 goals, under 3.5 goals waaye. Wuxuu noqon doonaa dabcan Universidad Católica vs Estudiantes. Labadan kooxood dabcan waxaa la isku adeegsan doonaa form, squad quality, tactical setup. Kulankan waxaa la filayaa labada kooxood inay soo bandhigaan awoodooda, team squadkooda, kuwa oo dabcan ay ku muujinayaan team walba inuu team kale ka guuleysto. Gamekan ani ahaan waxaa siinayaa BTTS, yes. Confidence-gana waa dabcan 65 percentage. Gamekeena 11aad waa Barcelona vs Al Ahli, waana friendly match. Gambarka bay wada ciyaari doonaan, waa koob. Labada kooxood waxaa lagu qiimeeyey form, squad quality iyo tactical setup. Kulankan waxaa la filayaa qaab ciyaareed cajiib ah. Barcelona waa kooxda ugu liiga difaacanaysa. Al Ahli sidoo kale waa koox adag oo Sacuudiga ka ciyaarta. Gamekan prediction ahaan waxaa siinaynaa in Barcelona ay ka badin karto kooxda Al Ahli, oo dabcan 92 percentage confidence ay haystaa inay gamekan ka badin karto Barcelona Al Ahli. Gamekeena 12aad waa game muhiim ah, waana La Liga. Atletico Madrid vs Malaga wada ciyaari doona. Labada kooxood waxaa lagu qiimeeyey ama dabcan formkooda, squadkooda, qualitygooda, tactical setupkooda. Kulankan waxaa la filaya in laisku adeegsado qaab ciyaareed cajiib ah kaasoo ku dhisan team strength. Prediction ahaanna waxaa siinaynaa in Atletico Madrid ay ka badin karto kooxda Malaga, weliba 89 percentage. Gamekeena 13aad ahna gameka ugu dambeeya ee aan kusoo qaadan doono 13ka kooxood ama falanqeyntan aan ugu talagalay wuxuu noqon doonaa Celtic vs Lask Linz. Labada kooxood waxaa lagu qiimeeyey form, squad quality iyo tactical setup. Kulankan waxaa la filayaa qaab ciyaareed ku salaysan awoodaha hadda jira, xogaha la heli karo iyo dabcan in laisku adeegsan doono team squad iyo dabcan ciyaaryahanada markaa available-ka ah. Gamekan waxaa dhigi kartaa Celtic double chance. 13 kooxood saasay ku baxeen. So marka waxaa rabaa lixda picks ee ugu muhiimsan ee muuqaalkaba aan raba inaan kugula wadaago. Lixda picks waxay noqon doonaan Bayern Munich oo won ah, Al Nassr oo won ah, Atletico Madrid oo won ah, Barcelona oo won ah, Dinamo Zagreb oo won ah, Al Ittihad oo won ah. Haddii mar kale aan kugu celiyo lixda picks ama lixda kooxood ee 100% la isdhihi karo predictionkan ama ciyaartan ama 13kan game ee aan kula wadaagay 100% probability aan way guuleysan karaan. Best six pickskan waxay noqon doonaan Bayern Munich oo won ah, Al Nassr oo won ah, Atletico Madrid oo won ah, Barcelona oo won ah, Dinamo Zagreb oo won ah iyo Al Ittihad oo won ah. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad wax badan ka fahantay, sidoo kalena aad ka faa'iidaysan doonto predictionkan ama dabcan falanqeyntan ku salaysan tactical analysis, oo dabcan aan ahayn wax iska mala awaal ah oo waqti badan aan ku bixiy inaan muuqaalkan sameeyo, sidoo kalena aan kula wadaag 13kan kulan. Hore waxaa kula wadaagay Sacuudi Pro League round one-ka ka oo 10kii game 9.5 percentage aa ka helay. World Cupkii isagana sidoo kale aa ka helnay, muxuu ahaay ta 100 game oo prediction aa ka bixinay, 91 games won. Sidoo kale La Liga 5 games prediction aa ka bixiyey oo gameka xalaytood ugu dambeeyey shantii game ba won ay noqdeen. Hadda waxaa soo raaci doona Atletico Madrid oo gameka lixaad noqon doonta. Atletico Madridna won aan dhahnay, gamekanna dabcan wuxuu noqon doonaa won 99% probability aan. Laakiin kubadda cagta mar walbo waxyaabaha la filayna dhici karo, laakiin mar walbo wax walba waxaa lagu saleynayaa analysis iyo tactical. So marka waxaan rajeynaya inaa muuqaalka wax badan ka fahantay, sidoo kalena aad ka faa'iidaysan doonto. Marka haddii taa daawashada kugu horeysa channelka, waxaa si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkana aad like saarto, saaxiibadan aad la wadaagto. Lixda picksna dabcan Waa dhan oo 100%, 100%. Waa Bayern Munich 1, Al Nassr 1, Atletico Madrid 1, Barcelona 1, Dinamo Zagreb 1, Al Ittihad 1. Muuqaalkeena intaasuu ku egyaa, waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan.